Intaasu waa ereyo niyad sami, laakiin ereyo farsamo maahan. Qaab sharci oo ka qurux badan in loo qori karay ila tahay, oo ah sidaan: wasaaraddu marka ay gasho heshiiska ku xusan farqadda hore, waa inay markay gelayso farqadda hore heshiiska, waa inay raacdaa habraaca sharci ee gelidda heshiisyada caalamiga ah. Habraac baa jira qaranku uu leeyahay ama qaranba leeyahay oo weligii jiray, oo ah: kow, heshiis kasta oo caalami ah oo qaranku gelayo, wasaaradda arrimaha dibaddu kow ka soo dhaca. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay daristaa dutieska iyo obligationska uu leeyahay heshiiskan. Wasaaradda arrimaha dibaddu intaa markay ka akhrido oo ay ku qanacdo, waxay u gudbisaa garyaqaanka guud oo qaranka. Dhinaca sharciga buu ka eegaa, sharciga qaranka iyo dastuurkiisa iyo kulli iyo muxuu ka yahay. Markuu ku qanco, arrimaha dibadda loo celiyaa. Isagiioo sidaa u dhammaystiran oo loo lafaguray yaa xukuumaddu waxay u igmataa wasiirka ama ku aadan ama wasiirkii saxiixi lahaa. Sidaabaa lagu saxiixaa. Intaasu waa intaan la rabay wasiirka arrimaha dibadda shalay inaan weydiiyo, dariiqaasna lama raaco. Marka hadda waxaan leeyahay intaas marka sidaa aan u qorro hadda, in wasaaraddu heshiiska markay gelayso ay raacdo habraaca qaran ama sharciga ah ee, maxaan ku idhahdaa, gelidda heshiisyada caalamiga. Waa mahadsantihiin.